Ramadaan mubaarak. Waa markale walaashin ayaan Bilan Barwaaqo oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan, Qalbi Furan iyo Niyad Saafiya. Marka ugu horeysa noo imaanta deeta, fadlan subscribe-kana la dhaafin, waayo anaga wax weynu noo qabanaya, adigana waxba kula maahan. Maanta gurigiisaan isugu dardarsiya ujeediin, waxaa la sameynayaa decorationka Ramadaanka ayay sameynayaan. Waxaa jooga John iyo Deyo iyo Carab. Waxaa ku dheh meeshaan dhan adduuna isku walaaqan, suxuurtooday karsadeen, ma fahanteen? Waa habeenka u horeysa oo la suxuuranayay. Waxay sameynayaan dirta, waxaa wacna ninkan, waxaan dhahnay noo sameeyay decorationka, noo xirxir. Kuwaana qolkii hagaajinayaan, kala kicinayaan alaabtii iyo bustii wixii la kala dhaqayaa. Maraas miiskaa loogu talagalay in la saaro, laakiin ani derbigaa saara maadaama mar walba live soo galo. Waxaan taaganahay derbiga hala saaro. Meeshaana qolkii lasoo galo, lasoo kala taagay. Bahashan gabar ubax la dhahan kasoo qaatay, 30,000 oo keemaniyaa la gadaa, $250 waaye. Lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Bahalkaas korka lagu dhijiraa rabada waariga oo walaalaha yariiska ah iid oo ku qorneedba, ma fahanti? Iid mubaaraga oo ku qoranba. Waan soo cararnay, barkimihii wixii hagaajinay oo ujeedin. Waxaa la gaaray anfurkii wiilasha, anfurkii wixii u diyaariyey. Waxa ku dha lagama sheekeyn karo. Gurigiisaanu noogu soo baxay markii la sharaxay Ramadaanka. Waxa ku dha lagama sheekeyn karo. Hadda waa la anfuray. Waxaan sameeyo anfurkii wixii aan dhaqay ayay suxuurtii la kariyay. Ani waxaan dhahay suxuur ma karinaya ayaa dhahay. Dadka liveka TikTok igala socdaa badan oo yaqaano, suxuur ma karinaya dhahay. Waa xanuunsanaya baryahan, xanuun kheyr leh waaye, aadaan u xanuunsanaya. Marka dhulku ila dhacay dhulka, ma fahanteen? Beebi yaraa nagu soo biirooyo. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Ilaahay hanoo adkeeyo, Ilaahay nabad ayuu keeno. Waayo laba ka horeysa iga dilmatay. Marka suxuurta waa kana, waa u diyaariyay Carab. Aan ma karin, laakiin asaa kari dhahay, asigaas soo kari rabaa. Hadda naagay shaqaalaha imaadeenbo oo kariyeen, isigana meeshaanu iska fadhiyaa. Waxaan ku dhahay niyo suxuurta rabaa inaan diyaariyo, warka keen. Nalkuu damiyey, fiidiyoyaasha ilaa warka iska inaad garaysana. Habeenka marka xilliga camal la gaaro waa iska shisheekaysanaa, waa is xaal wareysanaa. Baryaha ani shaqa maada, Carabkagiisa shaqada aado. Ani shaqadeyda aaday u dayacan tahay, aadaan u xanuunsanahay, waayo xaalad adagaa ku jiraa. Ilaahay fududay. Anigana kastarkayga inta ku diyaarsaday, fiintadeyda iyo liindhanaanteyda iyo cusbadeyda lagama weynaayo afaaraan, ma fahanti? Waa kaas ahaate soo kala kiciyey meeshan qolkii Ramadaanka daayo. Carab markii la tukanayo seexseexday, wuu goglahayaa. War waxaa ku dhahay maxaa ka goglaysaa? Taa seex rabnaayo. Markaasuu taagan waa iska qurxinayaayo, waa goglayaa, sideeda aa kusoo celinayaa, diyaar waaya ku dhahay. Hadaa waxoogaa sariir ku totoosihaystid gogol, sidii sariirta ku goglay. Anigana qol kala hagaajinaya, waxaa sameynaa biyihii waxaas isku soo daadina, sariirta la goglaa waa isku tuuriyo, waa yaabiye. Meeshaana kaaro furki kalaa la gaaray. Waxay sameynaysaa sambuus. Aan saa idiin sheegay, aadaa u xanuunsanaya, waxaa dhan ma karin kari. Jikada hooyaha marka lagu karinayo anfurka, aniga saaida u jirna. Heer waxaa gaaray sambuuska, saliida, suugada, wixii dhan ee ii uraanbo ur sankaasaan ka haystaa. Sambuuskeedu duubay sakaaro, ana shaqada baray. Waxaa dhaha kala kici. Saas taana naagaha soo wacwacanayo oo dhahaya ayaan kaso tag, lacagta kugu darayna, kaala noo shaqeey. Anigan mar raaba sii diyaari mida Itoobiya ka keensado, haddii la wato waa sii diyaarsanaaba, ilaaba adduumi aan isku haleynin. Saastay tahayna haddii la watana waa arkeyna, haddii joogtana waa arkeyna, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo, ina caadi maahanaad. Sambuuskii xirxiraysaa, wixii kale hagaajinaysaa. Isbaangey maxuma sama isbaangeyo. Sambuuskaad soo xirxiraysaa, hagaajinaysaa, kala kicinaysaa, sambuuskee shiilaysaa. Marka xoogaa saliido qaboway ku shubtay, laakiin dhib male. Hadda codka idin saaraya sambuus iyo basbaasa iga haysaa, waana soon, cid ku siinaysa malaha.
Inaa maqaayadahaas aadanay noqonayna basbaas cunto jeebka ku qaato, basbaaska maqaayadaha gaalada tago kasoo cuno. Allah, xaaladda aad bay igu adagta sanadkan, xaaladii saaid bay jeexjeexayaan, ma fahanti? Waa kaas ahate sambuuskeedii iyo burkeedii iyo qaxwadeedii iyo akaaka aasa. Wallaahi bilaahi talaa saxaabi, aada u xanuunsanaysato. Dadkii dhan waa la dagaalay, dhan gooni socdaa noqdeen. Hadda codka masaaraya saliidaana i dhibayso, intaan ii dhaana way dhibayso, waxaas kala dhicina inay iisoo ureyso ka sheekeeyo. Marka kaas hate sida qurux badana noo garab taagantihiinoo mar walba noo support garaysiina, waa idinkaga mahad celinayaa. Iisaa noo jeceshihiin, maasha Allah. Saliidii meeshaan kashii ka daadinaysa sambuuska, because daraad mid saliid miiran inoo dubtay. Ana waxaan ku dhaha, walaale iyo wareeji, wax saliid miirana noo dubine. Hayee dhahday. Markii waxay taagantahay wax xirtan karna, haye diyaar waa. Meeshaan sambuuskii wixii marka lasoo diyaariyey take away kusoo qaadan, ma fahanta? Meeshaasa sambuus kaliya hagaajinaa. Gurigeyga dhan wax ma laga karin karo. Guriga hooyaa laigu soo karinaa, waa laisoo qaadaa. Meeshaana xanuun la jiifaa ka sheekeeyo. Bariiskii iyo hilibkii iyo adduunka waa kuwaana waa diyaarinay. Aniga meeshaan lay wada diyaarinaa. Carab wuu ogay aniinaa jiranayo, waxba karin karin. Hooyo naagaha shaqaale iisoo diree, waxay leedahay ogey gabadha anfurka ilaa hooyinka nagama qaado. Soonka anoo xanuunsan inaan soom horta ma fiicneen, in la imaado ma fiicneen. Soonka anoo xanuunsan anaa wax walba gacanta odaygay uu karin karay fiicneed, laakiin maxaa sameeya hade, jirada iga dambaysa. Hadda cuntada ma kurooyo, way iisoo ureysaa, saa u dhibsanaya ilaa cunto dhan afkaas nigama saaro. Maalmaalin cambuulo lee ku ashtaa, maalmaalin caloolaya ku ashtaa, maalmaalin hadda rooti abuugay iga dhiganta. Wiilal walaalayaha u dirsaday lahaad iima soo dhiibooyaan. Hadduu takhtarkii dhiilanaa safsafrin Muqdisho intaa tago rooti abuukay iyo bergeel cuni lahaa, laakiin maxay kugu taalaay, ma bixi kari, waa xanuunsantaa lay dhahay. Walaalahayna maa qabxay igu keeni laayihiin. Waa inaa waxaa dhaha rooti abuukayga iisoo dhiiba. Meeshaa tafiintadii ku qasaya, bariiska waa soo guray, kaas kuleysada oo birta ah dhalada ah ku gurtay, jibsigii hilibkana waa iskor saaray. Fiintada qasoo wiila ii sheekeena, wuxuu dhahoyaa baraf ku dar, caano qas uu dhahoyaa. Anaa waxaan taagnahay diyaar waay, waa qasa yaa waxaas dhan labaniyadii u diyaariyay, waa liiniyadii u shubanaya. An labaniyad waa shubtay, sidoo kaleeto bur iyo waxaasaa iga maqnaay. Idil xadha iisoo dhiib. Carabaa imaano meeshaan aan furuyo. Waxaan taagnani waa inaa anfurka afka kuu gelgeliyaa. Burka idila iisoo dhiibtay waa bur macaan, lagama sheekeyn karo. Adduunka ilaa ninkan bur macaan inuu cuno ugu necab yahay. Waxaan ku dhawayaa qasab waa inaa cuntaa saaxiib, ilaayaa ma yeelaya sheekadaas. Hadda mandaasiga idilaa soo dhiibtay, waxaa rabaa inaa cuntaa. Labalabada adduunka ay hayso shaaxrinjiga loo soo shubay, waa ka dhadhaminaa. Shaaxa aada u kululyahay. Ilkuhu ka cabaaday oo ka cabsanayna go. Waxaan dhahay animaa ku guwaayo, kuma guwaayo, idhaafaan dhahoyaa cab. Meeshaana cuntada siinoya, ma fahantay? Romantiga maha cuntada siino inuu banaanka i kaxeen ka sawloya oo islii ikeeyo cambuulo isoo siiyo. Markaas xaa subscribe-ka noo saara insha Allah.